Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idin soo gudbin doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, xogo la xiriira Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamada uu la yeeshay amiirka dalka Qatar. Kulankaasi maxaa uu ku salaysnaa? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa heshiis ka dhacay Dooxa oo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa looga hadlay arrin lug kusii yeelan doona qarniyo badan Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex curtay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Beesha Sacaad ee Habargidirna waxa ay qaadatay go-aan wadnaha jaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soo dhawaada khiyaariya, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan mar kale kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowna daawade. Madaxweynaha xilka sii haya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeena ka hor gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, safar ay shaacisay warbaahinta dowladda dalkaasi. Farmaajo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaraha ee dowladda Dooxa kusoo dhaweeyay agaasimaha waaxda habmaamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Ibraahim Yuusuf Faqro, iyo safiirka dalka Qatar u jooga Soomaaliya, Xasan bin Xamsa Haashim. Waxaa kale oo garoonka ku sugnaa safiirka Soomaaliya, Cabdirasaaq Faarax Cali. Kulanka ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya amiirka Qatar ayaa xogta leh waxay sheegaysaa in arrinta ugu weyn ee looga hadlay ay tahay doorashada Soomaaliya, caqabadaha waaweyn ee ku gadaaman doorashada, iyadoo ay sii laciiftay rajada uu Farmaajo ka qabo in dib loo doorto, taas oo looga tusaale qaatay xildhibaanadii Villa Soomaaliya usoo baxay oo lagu qiyaasay ilaa iyo 21 mudane. Wakaalada wararka ee dalka Qatar ayaa qortay inay ka wada hadli doonaan ama ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in wadahadalku uu ku saabsan yahay xiriirka labada dal oo ay ku tilmaamtay mid miro dhal ah. Safarka Farmaajo ee Qatar ayaa yimid xilli xasaasi ah oo doorashada golaha shacabku ay gabagaba tahay, waxaana Farmaajo uu lacago badan ku bixiyey inuu soo saaro xildhibaano uu doonayo inay ka caawiyaan dib u doorashadiisa oo dad badan u arkaan in ayna suuragal ahayn. Geesta kale, waxaa dalka Qatar ka dhacay heshiis u dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar. Dalka Qatar ayaa lagu soo waramaya inay Farmaajo qasab iyo cagajugleyn uga sixday heshiisyo aanay ka warqabin xukuumadda Rooble, lamana socdaan wasiiro ama khubro aqoon u leh waxa uu saxiixay Farmaajo. Danjiraha Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, u waramay wakaaladda wararka ee Qatar ee QNA ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, kaas oo xooganaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taas oo macnaheedu yahay in Qatar aysan hal mashruuc ka fulin dalka, balse waxa ay rabto ay ka hadlaysay Soomaaliya, sida ay caruurta ay geysay waddanka Eritrea ilaa iyo haatan ku maqan. Xasan bin Xamsa ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday socdaalka Farmaajo ee Dooxa, wuxuuna sheegay inuu qeyb ka yahay xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan ee markaasi dalka Qatar. Sidoo kale waxa uu danjira Xasan bin Haashim shaaciyey in labada dal ay kala sicdeen heshiisyo dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu horeeyaan dhanka waxbarashada, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaale ee canshuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qeybta duulista rayidka. Dhan kale waxa uu sheegay in Qatar ay haatan ku howlan tahay sidii ay u dhammaystiri lahayd mashruuca waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo haatan maraya meel wanaagsan. Qatar ayaa Soomaaliya ka fulisay mashaariicyo kala duwan, bal yaa sheegi kara mashaariicda Qatar ee Soomaaliya ay ka fulisay, iyada oo sidoo kale ka qayb qaata taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya laga fulinayo. Waa sida ay qortay wakaaladda wararka ee QNA ee dowladda Qatar ay leedahay. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay waddanka Qatar ayaa waxa uu ahaa mid si aada isha loogu eegayay oo loo hadalhayay, waxaana kasoo baxayay amuur kala duwan oo sheegaysay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhaqaalo u doontay halkaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaar ah, kuwaas uu ku xoojinayay ama uu kaga gol lahaa oolaha dib u doorashadiisa.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa u muuqdaa mid galaangal xoogan sameynaya, isaga oo ka fikirayo sidii dib loogu soo dooran lahaa. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi waqtigan uusan aaminsanayn agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo dowladda Qatar saameyn xoogan ku leh, sidoo kalena wakiilkaga ah. Fahad ayaa la tuunsan yahay in markaasi uu kaalin lixaad leh ka qaatay ololihii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii dhacday 2017. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu qeyb lixaad leh ka qaatay dhammaan go-aanadii masiiriga ahaa ee dhacay muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaala ayaa kol hore sheegayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala furteen, islamarkaana Fahad waqtigan uu diyaar u yahay ama uu doonayo inuu soo dhiso shakhsi ka duwan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Farmaajo arrimo dhowr ah oo lagu eedeynayo ay u muuqdaan gadoofalo dalka uu ka geystay. Siyaasad ahaanna waxaa muuqata intaa awgeed uuna u gedmi karaynin. Dhanka kale, haddii aynu eegno khiyaari, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee caasimadda Hiiraan ayaa sheegaya inuu khilaaf xoog leh soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya go-aankii uu madaxweynaha Hirshabelle ku gaaray in kuraasta ku harsan Beledweyne oo gaaraya ilaa iyo 11 kursi laga dhigo kuwo furan oo aan loo xirin shakhsiyaad gaar ah, waana tallaabo lagu yaqaan Cali Guudlaawe marka laga reebo kuraasta la boobay ee Fahad iyo Khadiijo Ilkacas oo lacag kandidaad ah la isugu daray. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo ah shakhsi daciif ah ayaa ka hor yimid go-aanka Guudlaawe, waxayna xogta hoose sheegaysaa in Dabageed ay gadaal hoose ka riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa in 11 kursi ee dhiman loo xiro shakhsiyaad ay iyadu wadato. Dabageed ayaa waxaa lagu yaqaanaa in markaasi uu qaadanayo lacagaha laaluushka ee Villa Soomaaliya ay bixiso, taas oo ka dhigtay kuwa markaasi u dhar dhigtay wax waliba oo markaasi bannaanka yaalla. Villa Soomaaliya waxa ay weysay xubno muhiim ah sida Ibbi Dalxa, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Luul Tahliil. Sida ay ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen, khilaafka ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Marka haddii uu ballankaasi ka baxo waa dadnimo xumo iyo diin la-aan. Go-aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon looga soo horjeeda in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, kaas oo keenay inay ciidamo badan gudaha usoo galaan magaaladaasi. Guudlaawe oo muddo ay ku qaadatay inuu tago Beledweyne islamarkaana ay aqbaleen dadka kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa iska ilaalinaya in mar kale uu abuuro xiisad keeni karta inuu deegaanka laga naco. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafka cusub doorashada kuraasta harsan ee Beledweyne, iyadoo 8 cisho ay ka harsan tahay muddada 15-ka maalin ah ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, sida ay go-aamiyeen golaha wadatashiga qaran, kuwaas oo kol hore kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku sheegay in markaasi ay soo afmeerayaan 15-ka bishan doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna khiyaaray, haddii aynu eegno doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa fariin culus loogu diray Farmaajo iyo kooxaha uu ku adeegto, waxaana ay tusaale cad u tahay culayska kusoo wajahaan Farmaajo haddii uu iska dayo ama markaasi uu damaaciyo in uu tartamo doorashada soo socoto waxaa ku dhici karaya. Qaali Cali Shire ayaa ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 60 ee golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo caawa ama xalay doorashadiisu ay ku qabsantay magaalada Gaalkacyo. Waa doorashadii ugu horreysay oo xilli habeen ah la qabto, islamarkaana waxay ahayd doorashadii ugu horreysay oo si daafuran loogu tartamo deegaanada Galmudug. Qaali Shire ayaa wareegga labaad ee doorashada heshay 61 cod, waxayna ka guuleystay Ubax Tahliil oo muddo 10 sano ah kursigaas ku fadhiday. Wareeggii hore ee doorashada ayay Qaali heshay 32 cod, hase yeeshee waxa ay ku soo baxday codadka musharaxiintii ku haray wareeggii hore, kuwa oo ay ku heshiiyeen inay isbeddel sameeyaan.
Arrintan ayaa ah mid culus. Xildhibaan Qaali Shire waxay ka mid ahayd dadka aadka u dhaliila siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee in muddo ah diidanaa, waxayna tani tahay fariin cad oo loo dirayo xubnaha ku agdhow Farmaajo sida Ubax Tahliil Warsame, meesha ay ka martay siyaasadda oo ah in saaxadda laga saaro. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.